Gaabaniye sheeko way badantay, sheekadani gaabaniye shaayowga sharaftiisa sida.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Sheekadan hadda idiin hayo taan mar dhawo wadda ka soo qaadi doona halkudhigeeda waxaa la yidhaha "Waxba kama dhinna, way dhan tahay hawshu." Laba nin oo dhallinyaro ah ayaa waxay wada deganaayeen maqsin ay wada kiraysteen. Labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo wakhtiga ay guursan lahaayeen gaadhay. Hase yeeshee midkood ayaa isagu weliba xilligii dhaafay oo waxay gaadhay xilligii canaanta iyo dadku su-aasha ay ku badin jireen ahaa "Maxaad u guursan weyday?" Waxoogaa ciro ah ayaa ka soo baxay, bidaarna way ku soo dhigtayba, da'diisuna 40kiibay kor u dhaaftay. Wakhtigii canaantuu gaadhay iyo dadka oo uu ka gabadaba kii uu ka soo horbaxaabay ahaa "Weli ma guursatay? Carruur ma dhashay? Miyaad weli guursan?" Su-aashaas waa markaa wereerisay labada nin ee maqsinka wada gala. Marka habeenkii ay seexdaan ayaa kaa isagu xilli dhaafay intuu tooso oo tood soo qaata, leyrhka muushadi jirine, ayuu sanduuq weyn oo kabirta ah ee labada qufulle intuu furo ayuu rogi jiray, madaxuu la galaa. Markaasuu tiriyaa alaabta ku jirta, xabad xabad ayuu u dhigaa. Waxaa ka buuxa aradbeelka dumarku ay gashadaan noocyadooda kala duwan oo haddana kala xilli ah. Qaar 10 sannood ka hor dumarku xidhan jireen, qaar ay 15 sannood ka hor xidhan jireen, iyo kuwa ay maanta xidhaan, iyo kuwii kal hore, iyo kuwa 5 sannood ka hor ayuu goonni u kala dhigaa oo naamuunad naamuunada duruucdu halkaa safa oo waaraada oo yidhaha kuwani waa kuwii 10 sannood ka hor la xidhan jiray. Markaasuu haddana ag dhigaa kuwii 20 sannood ka hor la dhigan jiray, la xidhan jiray. Markaasuu haddana ag dhigaa kuwii 5 sannood ka hor la xidhan jiray. Markaasuu nooc walba dhigaa, foodaduhu xaggan u tiriya, wixii kale dumar qaadin jiro dhan, kabow, malkhababow, wixii oo dhanba goonni wada dhigaa. Haddana wuxuu soo guraa wixii lagu guguli jiray aqaloo dhan oo daahiyaa oo kala noocayana ilaa daabicii ilaa maanta kuwa la tolo. Aakhirka ayuu xagga sare furaa oo lacag iyana xidhmaa soo saara oo u tiriyaa xabad xabad. Markaasaa gabaatiga waa ka yaradkiina waa kan. Marka uu tiradaasoo dhan dhameeyo xereeyaa oo albaabka intuu xidho qufulka oo labada qufulba xidhaya, waxba kama maqnaa, iyaduunbaa dhiman in la baadi doono. Ninkan markaa maqsinka la galaa muddo badan buu sheekada dhegaysan jiray, laakiin wuu iska nabi jiro, wuxuu diidi jiray inuu ka naxo. Dhowr sanood markay deganaayeen inuu habeen walba sidaa u tirinaya alaabta, uu ninkana islahaa waxbuu soo wadaa oo malaa barruu keeni doonaa, saa dambuu keeni doonaa, bisha dambuu keeni doonaa, ee uu arkay inaan waxba soo socon, ayuu habeenkii dambe isagoo madaxa kula jiro tirinaya alaabtii ayuu soo dhinac fadhiistay. Markaasuu "War heedhe, anigu waxaan islahaa dadaal buu ku jiraa, waxbuu keenayaa. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa habeen walba intaad tirisaan badaysaa? Maxaa ka dhiman ood xereynaysaa?" Maasu intuu qoslo isaga egay buu yidhi "Dee aadba waad aragtaaye, maxaa ka dhiman?" Markaasuu yidhi "Maxaa ka dhiman? Dayadii waa ka dhiman, ma dhar baa la guursanaya?" Xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa.
Sheeko way badantay, sheekadani gaabaniye, sheeko way badantay, sheekadani.